Maanta oo bisha Dulqacda ay 11 tahay, bisha sideedaad saddexdeedii, oo maalin Khamiis ah, waxaan halkan aan u joognaa oo xafladdan loo soo agaasimay ardaydii macadka Saylac ka baxday oo ka takharujtay, oo tiradoodu ay gaadhayso 56 arday, 21 gabdhood iyo 35 wiil. Ardaydaas qalinjabinteedii weeye xafladdu. Tirada markaa macadka ka baxday siddeedda dufcadood marka la isku geeyo waa 322 arday ayaa macadka ka baxay. Ardaydaas macadka ka baxday kuwii ugu dambeeyey tirada ka qayb galay bay iyaguna ay noqdeen oo nasiib ay u heleen. Marka koowaad, macadka Saylac waa machad lagu daraaseeyo daraasaadka islaamiga ama shareecada anwaacdeedii kala duwanayd iyo luqadii Carabiga. Ardaydii macadka ka baxday ee tiradaa lahayd runtii way muuqdaan oo dee jaamacadaha iyo iskuullada iyo madaarista Qur-aanka intaba way ku jiraan. Waxa markaa kollayba muxuu ahaa aan doonaya inaan tilmaamo un waxay ahayd oo aan doonaya inaan baraarujiyo ardaydaas maanta aan hareeraha ka joogno oo qalinjabinaysana aan ku leehay oo aan muxuu ahaa ku waaninayaa: nasiib baad u hesheen inaad macadka aad ka baxdaan. Waxaan aad iyo aad u xasuusanahay ardayda iminka qalinjabinaysa ee tiradaa ku baxaysa, fasalladu way tiro badnaayeen oo waxaa laga yaabaa inuu fasalku 80 arday ahaa, hadday habla yihiin iyo hadday wiili lahaayeenba, laakiin intaabaa nasiib u heshay inay dhammaystaan waxbarashadii ay dhammaystaan. Marka waxaan ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hani barakeeyo, hana u qaadanina waxbarashadii inaad halkaa eed ku gebagabayseen, oo waxaa laga yaabaa inay ardayda u qaataan marka qofka uu shahaado qaato inay dee halkaa ugu xidhmayso, laakiin iminka ayaad waxbarashadii albaabkeedii aad joogtaan, tilmaamaad hesheen oo waani tilmaannay, waa layni soo gacan qabtay, waxoogaa indhaha ayaa nii baxay, waad indha barraqsateen. Waxaad u baahan tihiin inaad iminka si dardar leh inaad waxbarashadii u bilowdaan oo jaamacadaha aad gashaan, xalaqaadka masaajidda iyo duruusta lagu dhiga masaajidda oo runtii aad iyo aad u barako badan, oo haddaan lagu kabin waxbarashada nidaamiga ah oo macaahidda iyo jaamacadaha lagu qaato, haddaanan lagu kabin duruusta masaajidda lagu qaato, haddaanan lagu kabin, wax badan baa ka dhantaalan. Qofkaasi waa qof kala dhiman weeye.
Machadka Saylac, maasha Allah, muddadii uu jiray wuxuu kobciyey, qayb weynna ka qaatay dhinaca diinta gobolkan Awdal, khaas ahaan magaalada Boorame. Mudhaha uu soo saaray, maasha Allah, waa mid aan ku tamatucno, aan ku raaxaysanno, oo maanta dhammaanteen aan wada ognahay haddii aynu nahay dadka deggan magaalada Boorame. Walaalayaal, maasha Allah, machadkani wuxuu u dhigmaa ambase uu ku dheeli tiran yahay marka loo eego Jaamacadda Camuud dhinaca diinta. Waxaan leenahay, maasha Allah, uu ka taageeray, uu ka teliyey, waxbuu ka qabtay. Waxaanan ku ammaanayaa howlwadeennada Sheekh Xasan Khayre uu gadhwadeenka ka yahay iyo guruubkiisa qiimaha leh in ay mudho wanaagsan soo saareen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka jasaay siiyo. Walaalayaal, cilmiga oo la bartaa waa mid aad iyo aad shareecadda islaamku u soo dhowaynayso. Wuxuu yidhi Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh: "Man yurid ullaahu bihi khayran yufaqihu fi diin." Ninka yani Ilaahay khayr la doono, wuxuu Ilaahay waafajiyaa diinta islaamka inuu barto, uu kaso, uu fahmo oo ku hoggaamiyo. Maxaa yeelay waa shaqadii ambiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat."
Taa maanta dufcaddii sideedaad ayaa ka baxaysa la yidhi. Waa nuur iftiin bilaabmay oo kolka hore ku bilaabmay wax yar oo fudud ku bilaabmay si ka baxeen. Ma annaan arag weli in la yidhaahdo xukuumaddu in ay tidhaahdo macadkaa waxaan ugu talagallay intaa, macadkaa intaasaa noogu deeqan. Halkaa waxaad ka garanaysaa waddankeennu weli waxaynu xoojinaynaa culumtii maadiga ahayd baa weli inala xoog badan, oo weli culumta diiniga ah ee qofkii dhisaysay ruuxdiisa dhisaysay Weli way naga maqan tahay, laakiin insha Allahu tacaala kolley maadaama dowlad islaam aynu nahay, waxaan ku rajo weynahay dacwaddayada ama baaqayaga inay cajiibi doonaan in machadkaa la garab galo oo sida jaamacadaha loo caawiyo loo caawiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qiimaha badan ee ku soo sabray cilmiga ay doonayaan inay bartaan oo ay ku gaadhaan darajo adduunye iyo mid aakhira labadaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu tawfiiqda waafajiyo. Culimmadii berrita weeyaan, dadaalkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo mid mukallal binajaaxa. Sheekhu, sheekhulbeledku, wuxuu taabtay masaa'il aad iyo aad u muhiim ah oo dhinacyo badan taabtay, hadday tahay xagga macadka iyo baahidiisa, oo uu si adag ula hadlay ulana dardaarmay shacabka gobolkan Awdal iyo xukuumadda, macnaha waxa weeyaan Somalilandba. Waxaa kaloo uu taabtay masalo kaloo aad u muhiim ah oo culimmadu mar walba waxa ay sheegayaan waa wax ay aad u hubsadeen, ka baaraandegeen. Marka ishaaro ayuu inoo bixiyey sheekhu aad iyo aad u qiimo badan, taasna waan xoojinayaa insha Allahu tacaala.
Qodobka koowaad waxa weeye waa tahaniyad aan u dirayno oo dhowr dhinacba taabanaysa. Marka koowaad, tahaniyadda waxaan u jeedinaynaa ardadii macadka Saylac dufcaddan sideedaad ee sannadan qalijabisay. Tahaniyad aad iyo aad u qaaliya iyo halkan munaasabadda uga diraynaa bismi aljaamica iyo bismi ayaa tahaniyad aad iyo aad u qaaliya ardayda u diraynaa. Sidoo kale macallimiintii ku soo dadaashay iyo maamulka macadka Saylacba tahniyad iyo kana moogtahay qaaliya ayaan u diraynaa. Sidoo kale waalidiintii ardaydan ku garab gashay hawshan waxbarasho iyakana tahniyad aad u qaaliya ayaan u diraynaa. Tahniyaddaa kadib.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan ardayda ay ku qalinjabinayso macadka Saylac lidaraasaat alislaamiya. Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno, mar annagoo dhaqankii huwan oo madaxda dhaqmeedkii ah, marna annagoo waalidiina oo dhallinyaradan maanta qalinjabinaysa ay tahay dad aanu waalid u nahay, adeerre u nahay, aabbayaal u nahay. Labadaa jeerba sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno. Xafladdanina way nooga duwan tahay xafladihii kale ka qayb galanay, ama tu siyaasadeed ama tu dhaqan oo gabdha lagu doonayo. Way ka duwan tahay oonu halkan iskugu ima jirnay. Waxaad ka garanaysaa shacaa'irka ka muuqda ee dhallinyarada halkaas soo fadhida ee shacaa'irkii islaamka muujinaysa ee khamiisyada iyo cumaamadaha wata quruxda leh, gabdhaha iyaguna lamidka ee halkaas soo fadhiya ee quruxda ka muuqata ayaad ka garan kartaa inay xafladdani ka duwan tahay xafladihii kale ee aynu hore u qaban jirnay. Taasina aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Run ahaantii maanta way nooga farxad badan tahay xafladihii kale. Awal waxaan inta badan u joogaynay waxbarashada maadiga ah, laakiin ta muhimkiihi waa waxbarashada diiniga ah oo if iyo aakhiraba ku anfacaysa. Aqoon haddii la baran lahaana, dee diin wax ka wanaagsanoo la baran lahaa ma jirto. Aad baan ugu ducaynaynaa ardayda wanaagsan ee kulliyatu shareeca qaybta macadkaas Saylac ka soo baxday iyo culimmadii xoogga saartayba. Waxaanan leenahay culimo wanaagsan gobolku oo ku dayasho mudan, sidaa culummada hore ay noo anfacday inuu Ilaahay idinkana cilmigiinna aynagu anfaco ayaan rajaynaynaa, ood ummaddiinna iyo degmadiinna iyo gobolkiinna aad wax tartaan.
Marka koowaad waxaa leh mahad Ilaahay baa leh, mahad Ilaahay baa leh inagu sugay inaynu noqonno dad islaama, saaka oo khamiisana halkan aan ku xusno qalinjabinta Maxadka Saylac. Run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii iyo waalidiintii u dhabar adeegay intay wax dhiganayeen dhallinyartaasi. Waxayna tahay uun mahad kale u celinayaa xagga hablaha, waayo hablaha iyo inamadu qoladan qalin jabinaysa waa 56, 21 waa hablo, 35na waa rag. Marka halkaa waxaa kor u soo qaadmaya hablihii wax baranayey. Qofka inan wax baraana wuxuu baray bulsho badan buu wax baray. Marka waxaan leeyahay dadka islaamkii ama dadka waalidiintiiba ubadkooda kolka hore ha geeyaan dugsiyada islaamka si a u garto akhlaaqiyaadka Ilaahay ummaddiisu waxay ku leedahay.
Waxaan ku bilaabayaa horta qofka shareecada islaamka bartaa. Arday shareecada islaamka bartay oo tahriibay horta lama sheegin, ogaada. Ma tahriibo ninka shareecada islaamka bartay. Ka kale intuu dhaqaalo fara badan kaa galo ood jaamacad ka saarto ayuunbaad mararka qaarkood waayaysaa meel alla meeluu ka baxo. Arday shareecada islaamka bartay oo shaqola'aaniina ma jiro. Kuwii 5 juz xafiday ayaa shaqeeya.
Aayaddii qur-aanka: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhim min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr. Taasaa maantana taagan. Diinta islaamku waxay ahayd xiisadda u dambaysaa lagu qori jiray.